Waaye xildhibaan, waxaa jirta muddo 2 sanabaad joogtaan golaha deegaanka degmada Burco. Maanta magaalada Burco waad ka war haysaa, wax waxqabad kama muuqdo. Ma kuu muuqataa inaad shaqadiini gabteen idinkoo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo maayarka degmada Burco?
Waxaan kuu sheegaya inaanu deyn ku jirro ayaan kuu sheegayaa. Deyntaasina dee kole maamul xumo bay ku imanaysaa.
Xildhibaan, markii hore laydin dooranayey, dadweynaha magaalada Burco rajo badan mid ku qabeen inaad wax ka bedeli doontaan, wadooyinka casriga aad samayn doontaan, wax badanoo magaalada u tari doontaan. Maanta 2 sano waad joogtaan, wax ifafaala magaalada ka muuqda ma jirto. Miyayna ahayn inaad shaqadiini gabteen, welibana aad maayarka degmada Burcana lagu eedaynayo? Khilaaf xooggan ayaa ka taagan golaha deegaanka degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo badi xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay dhaliilo culus u soo jeedinayaan maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Hiiro. Xildhibaan Maxamed Case oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in magaalada Burco ay u baahan tahay maamul cusub, isagoo ugu baaqay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed inuu furo mooshinada kalfadhiyada xilka lagaga qaadayo maayirada iyo ku-xigeenadooda. Xildhibaan Maxamed Case oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Si waadaxa inaanu nahay dee gole madax bannaan oo lasoo doortay sida golayaasha kaleba loo doorto, oo dee mandatekooda leh oo xeerarkooda leh, oo runtii maamul wanaagga uu ku jiro in maarata iyaga laysu daayo. Halkaa markaa xilad baa ka timi oo waxaan wasaaradda aan hoos tagna had iyo goore amaan wada shaqayno ayaa af buuxaa dee mataqaanaa sanad baan xidhay tidhi. Arrintaasi waxay keensanaysaa markaa inay caqabad ku noqotay shaqadayadii ama maamul wanaaggii. Had iyo goorna dowladuhu qaabka u shaqeeyaan waxa weeyaan dee maamul wanaagga wuxuu ku yimaadaa inuu yidhaahdo dee ismaamul ama isqabasho ama check and balance waxay gaaladu yaqaanaan ama afka qalaad loo yaqaano, oo ah istoosin iyo isqabasho iyo inay cidba cid ka baqato oo mataqaana ay shaqadu deeta ku socoto wanaagga. Taasaa marka waxa meesha ka saaraysa in dee qofkii ama dee xubnihii aan nagu dhexdeeda iska dooranno inay dee aan maaragtay qaabkii aan wada shaqaynayno oo yara kala yara durugno. Marka intaasi waxay keenaysaa in maamulkii wanaagsanaa uu meesha ka baxo oo la isqaban waayo, laisla xisaabtami kari waayo. Arrimaha ugu muhiimsanee u baahan inay dowladdeena yar curdinka, curdinna maahee 30 sano inuu jiraaye, inaynu wax ka baranno oo qaababka aynu wax u maamulayno laysu daayo oo mataqaana ay saasay maamulka ku wanaagsanaan lahaa. Taasaa anigu doorka badan saarayaa. Xeerarka iyagu way qeexayaan si waadixa ismaamulka iyagu inaanu anagu iska dhaaf sanad iyo 2 bilood iyo bil ah marba labadii aan anagu la doonayno ama dee aan u garanno inaanu saari karno annaga dee xeerarkana siinaya. Dad waaweynna waanu nahayoo dee intaasoo kuna qof mid walba soo doortay, iskama dee degdegayno, riwaayadee mataqaana ku mateli mayna meesha. Mar walba wanaagga gobolka, degmada siduu u shaqaynayo ayaanu ka dadaalaynaa. Waxaana taasina waata keentay inta badan in aanu intaasoo dhan sabar iyo dadaal iyo toosin aanu ku wadno oo aanan cidna u caban. Marka odayaashaas iga horreeyey runtii dee dheriga bakarka kuleelka ka keenay waan u garaabayaa. Meelo badan inay sii galgalaan waan dareemayaa inay yara overdrive tahay. Haddana de wax weeyaan waxa ka qaldama fulinta, annagana way naga qaldameen. Waxaan dareemayaa inay si badan u saxsanaayeen, inay toosin tahay oo xumaan maaha inta meediyada laga wada hadlaa. Anigu ma arko inay wax weyn tahay. Baaqaan diraya hadka dowladda annaga iyo deegaanada kale ee la doortay ba weliba de Burco xaalad gaaray leedahay oo fara badan, iyadoo marka horeba iska xaaladeed wax badan la tiicaysay. Haddii haddana laysu xanibo oo ay shaqada si dictator oo kale qof loo xanibo, haddana waa sii dumaysaa un. Marka waxaan leenahay dowladda dhexe waxaan kala hadlaynaa waxaanu xaqa u leenahay baanu doonaynaa faraha ha laga qaado, ha la sii daayo, dadku ha tashadaan. Taas waxay keenaysaa marka inay isla xisaabtankii iyo kala dambayntii iyo maamul wanaaggii intuba uu hagaago. Dee qofkaan isagu waalayne aan iska badheerin. Marka waxaan leeyahay inta badan dee hadalka iyo mataqaana kala dambayn la'aanta waxaa keenaya inaad qof u xidheen meel ama tirahdeen mataqaana intaasoo sannadood baa la sugaya. Arrintaan ma qabno. Waxaanan doonaynaa si ugu dhaqsaa badan lena wax ka qabataan wasaaradda ay khusayso oo Maxamed Kaahin Axmed uu mataqaanaa garwadeenka ka yahay. Dee howlo badan bay nagu furan, laakiin arrintaasi waa arrin si degdega in wax looga qabta u baahan.
Xildhibaan, waxaa jirta xildhibaano kaa horreeyey sharita way hadleen, waxay iyaguna aada uga soo horjeedeen oo dhalinayeen maayarka degmada Burco. Adigu ma la qabtaa fikirkaa ah in la furo mooshinada Kalfadhiyada lagu bedelayo maayarada iyo maayar ku-xigeenada.
Way kala duwan tahay iyagu dhaliishooda iyo tan aan ka hadlaynaa. Tani waxa weeyaan waxaan xaq u leenahay ma aha cid mataqaanaa, waa wixii aan kuu sheegayaan kulahaa maamul wanaagga iyo kala dambaynta waxay ku imanaysaa inaan waxaan annagu xaqa u leenahay nala soo celiyo. Marka annaga dee taas u tashanayna, mooshinka waa ka badh shaqa wanaagga meesha ka socota. Waa inuu fahmi karaa oo ogaan karaa maalintii la doonayaba in la bilaabi karo in mooshin la dhigo. Waa inuu fahmi karaa, fulintu ay fahmi kartaa, ay ka go'anta. Annagu waa sharciga aanu isku soo sharaxnay mataqaanaa dhigaya mataqaanaa ismaamulku degmooyinku kaas weeye. Marka mar walba kaa waan ku raacsanahay in la bedelo, waana tii aan baaqa ugu jeedinayay dowladda dhexe oo mataqaanaa weliba wasaaradda ay khusayso. Waxaan leeyahay baashaasi waa inay furan tahay sida ugu dhaqsaa badan.
Waayo xildhibaan, waxaa jirta xildhibaanadu ay sheegeen kaa horreeyey inay jirto lacag deyn oo badan oo maayarka degmada Burco soo amaahday, lacagtaa deynta oo aan ka muuqan magaalada wax waxqabada loogu qabtay. Adiga ma kuu muuqataa inay tahay lacag la lunsaday?
May, ma odhan karaan waxbaa la lunsaday, weli halkaa ma gaadhi karo. Waana dee hanti dhowr iyo cid walba dee la helaayo ay caddaataa. Taa ma gaadhin, laakiin waxaan kuu sheegaya inaanu deyn ku jirro ayaan kuu sheegayaa. Deyntaasina dee kole maamul xumo bay ku imanaysaa. Deyn aad u badan baan ku jirnaa. Dee lama odhan karo waxbaa lunsadeen, laakiin haddana dee deyntu waa inaad dee deynta ka fikirtaay oo waxaad wax ku aad haysato aad wax ku qabsataa, ma garata? Haddii meeshiiba dee ay culays dee uu fara badan uu fuulo, dee way mataqaanaa khatar bay noqonaysaa. Laakiin waa haddana inaan deyni jirto waan qiraya.
Xildhibaan, kalfadhigii sideedaad ayaa socday, maayarka degmada Burco ka tegey isagoo socda oo Hargeysa aaday. Arrinkaa kalfadhiga ee ay xildhibaanada yeelanayeen uu maayarkana Hargeysa uga baxay mayna ahayn shaqo xumo uu maayarku kasbaday?
Qalad bay ahayd, isku halayn baana dan u malaynaya arrintaas u dhacday. Marka runta laga hadlo, maaha dee kuma talagelin anigu saas leeyahay inuu dee maamul maroorsi iyo ku takrifal inay ka tahay, laakiin isku halaynayo annaga isku halaynayo dee anigu dee waxaan u arkaa dee inay maamul xumo tahay sidaas marka loo eego. Waxaan se leeyahay mar hadduu kalfadhigu bilaabo, kalfadhigu waa inuu socdaa. Haddii aanu qofku fasax ku maqnayno dee aanu weliba isagu hogaamiyihii waa in waa ninka hogaaminayay.
Waaye xildhibaan, waxaa jirta muddo 2 sanabaad joogtaan golaha deegaanka degmada Burco. Maanta magaalada Burco waad ka war haysaa, wax waxqabad kama muuqdo. Ma kuu muuqataa inaad shaqadiini gabteen idinkoo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo maayarka degmada Burco?
Horta marka runta laga hadlo, shaqooyin badanna waanu qabanay, shaqooyin hadda way naga baaqsadeen. Waxyaaba badan oo aanu ballaangaraynay dib baan inooga dhaceen oo dib baanu yaro ridnay, laakiin haddana saasay tahay wax dib way nooga dhaceen. Waxyaaba badan baa iskoobsanaya. Marka waxaa iskoobsanaya Burco hawl culus, hawlo culus baa saaran oo xaggii dhaqaalaha waxay ka tahay meelaha ugu liitay ka tahay waddanka, oo dhaqaalahaasi waxa weeye wax badan buu sababayaa. Waxa iyana jirta dee inaynu dee maamulkii uu dee shaqeeyo oo qaabkii uu dhaqaalaha dhaqaale xumada uga bixi lahaa loo raadin lahaa, oo dowladda dhexe lala buuqi lahaa, meel walba wax ku jiraan baa loo raadin lahaa. Ragga qaar baa Xamar wax ka raadsada, Xamar wax laga raadin lahaa xitaa. Oo mataqaanaa waxaad xasuutaa mataqaanaa ciddan inuu injineer Yariisow ilaa u naxariiste uu wax ka dalbaday meel kasta in wax laga raadiye Burco. Waxay saaranta fulinta. Annagu iyo golaha deegaanku, golayaasha deegaanku siyaasadday sameeyaan, ma fuliyaan. Siyaasadda ay sameeyaan waa in lagu shaqeeyo.
Xildhibaan, markii hore laydin dooranayey dadweynaha magaalada Burco rajo badan mid ku qabeen inaad wax ka bedeli doontaan wadooyinka casriga aad samayn doontaan, wax badanoo magaalada u tari doontaan. Maanta 2 sano waad joogtaan, wax ifafaala magaalada ka muuqda ma jirto. Miyayna ahayn inaad shaqadiini gabteen, welibana aad maayarka degmada Burcana lagu eedeynayo?
Maya, shaqa maanaan gabin baan haddii goor ku soo celinayaa. Shaqo badan badan baanu qabanay marka loo eego hayntayada. Shaqo badan baanu qabanay, intaasoo wadda ayaanu samaynay. Waddooyinkaad samaynay baad garanaysaa oo lix ama toddoba ka kooban. Qaar baa imika socda, tii qasabka iyo tii gaha labadaba way socdaan. Yacniga marka loo eego magaaladan oo 3 milyan oo dorosise waxaa soo gelaya, inta waddaan samaynay, waxaan qabaa waxqabadkii muu xumayn, waxqabadka iyaga muu xumayn marka loo eego labadii sannadood. Waxyaaba badan oo kale oo aan dhaliil ahaan lehna waa jira. Marka waxaan leeyahay de waa iska quusan mayna, waa isjafaynaa, meel wanaagsan baan geynaynaa Burco iyo de wanaageeda iyo mataqaana halkaan u geynayno. De wax weeyaan idinkuna waa nagu dabagala, annaguna waa wadayna insha Allah. Meel fiican fiican fiicanna waxaan doonayna uga raro saas insha Allah.
Xildhibaan, wadooyinka magaalada ee aad samayseen waa qorshayaashii uu ka tegey maayarka hore degmada Burco Maxamed Muraad iyo golihiisii deegaanka. Idinku qorshe aad leedihiin oo magaalada ka fuli ma jira labadaas sane ee aad shaqaynaysiin?
May, laba qorshaa kaga jira keliya hawshii Maxamed Muraad, inta kale annagaa lahayn. Marka intaasoo MCH baanu samaynay, MCH ka Dhoobane ee ku yaala masaylada agteeda waad ogtahay intuu leegyahay, dhakhtarka Burco dherarkiisu leegyahay. Afar waddo kalaan ku daray labadii hore. Lama odhan karo wixii laga tegay un baanu waxayna shantaas labadaas sannadood ama de bilaala wax badan baanu qabanay marka loo eego haintayada runtaan wanaagsan mugta.
Waayo xildhibaan, haddii wasaaradda arrimaha guduhu sidaad sheegtay aad ka dalbatay in la furo mooshinada, adiga ma kugu jira haan maayarnimo inaad soo sharaxdo?
Niyo arrintaa ka hor dhici maayo imika. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waxaan u doodayaa un in annaga iyo deegaanada kaleba aanu awoodiyadii soo ceshanno. Awood taasi wax weeyaan macnaheed maaha inaad maarata maayar u ordaye. Waxay macnaheedu tahay in ismaamulka iyo kala xeebashadu ay soo noqoto. Oo maxay tahay inuu qofkii fahmo inaan anagu awooddii leenay inaan anagu soo fadhiisan karno markaan doonno.
Xildhibaanadii hore shalay hadlay waxay maayar ku eedeynayeen inuu sameeyey awood maroorsi. Awood maroorsigaa ay sheegeen xildhibaanadu, adigu ma la qabtay inay jirto?
Waan mataqaanaa markaan wada hadallo dee nagama hor yimaado oo de ma idhahdo waxaa doontaan sameeya sometimes, laakiin wixii de aan ku heshiina haddana ma dhacaan. Marka ma garata.
Xildhibaan, waxaa jirta sanadkii hore in xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanku iyaguna maayarka degmada Burco saa uga cawdeen. Maantana waa markii labaad. Waa maxay sababta mar walba xildhibaanada golaha deegaanka ku kaliifaysa inay dhaliiloo soo jeediyaan maayarka Burco iyagoo ku eedeynaya awood maroorsiga?
Horta berigaana waan maqnaa runtii. Arrin case bay ahayd. Casekaasina dee waa laga garaabay oo dee maayarka iyo fulintu way ka garaabtay, waana laga noqday markii dambe xitaa. Marka arrintaasi de way saxsanaa. Sideedabana meel shaqa ka socoto ayaa las dhaliilayaa oo mataqaanaa dee lasjafaya, ma garata? Mas-uuliyadda culiseeda ayaa keenaysa inuu maaragtay la dhaliilo.
Waayo xildhibaan, xildhibaanada qura maaha golaha deegaanka degmada Burco. Waxaa jirta shacab badan iyaguna cabanaya. Dhowaan waxaa jirtay in guryihii magaalada Burco loo kordhiyey cashuurta, iyagoo dadweynuhu aad iyo aad u cabanayeen. Adigu ma ku raacsan tahay cashuurta la kordhiyey iyo ma la qabtaa dareenka shacabka ee ah inaanu isbeddel dhicin labadii sane ugu dambeysay?
Niyo waxa horta muhiimku yahay cashuurahaas dee kala fadhi baanu ku ansixinay. Waa lagu noqday markii ay dadku cabasho ka bujiyeen. Waxaan se qirayaa inay u baahan tahay marka hore in dadka in la feedgareeyo, information badan la siiyo oo loo yeedho, lala shiro. Waxyaabaha naga maqan bay ka mid tahay. Shirar badan aanu gallo, dadkii dee maskaxdooda marka laga buuxiyo deetana tacriifadii la kordhiyo. Arrintaa waan la qirayaa inay dadweynuhu ay ka soo bixiyeen, maxaa la hahdaa, qoonsi inay ka bixiyeen, waan dareemayaa. Marka may wax weyn oo saasa dee mataqaanaa anagu, laakiin haddana saasay tahay. Kalfadhigan u dambeeyey waa lagu soo celiyeyba wax laale wixii aanu kordhinay in dib loo soo celiyey. Mar walba dadkaan la dareennahay.
Waayo xildhibaan, maayarka degmada Burco wuxuu baxay safar Hargeysa. Dadweynaha magaalada Burco iyo xildhibaanadu waxay ku dhalinayaan inuu shaqadiisii gabay oo mar walba u baxayo safar magaalooyin kalaa, iyadoo ay u taalo shaqadiisii degmada Burco oo aanu ka soo bixin. Adigu ma la qabtaa dareenka?
Laakiin markay shaqada socoto dee waa qalad.
Iminka way socotay.
Markay shaqada socoto waa qalad baan kudhi, oo dee isagaa dee hogaamiyaha oo shaqadii wadaya, isaga u istaagaysaa baashi, istaag baa ku dhacaysa. Marka runtii dee Hargeysa waa magaaladeennii, de wuu tegi karaa, laakiin de waa inaanu shaqada iyo Hargeysa isdhexgelin.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.